Daawadayaal, qodobada wararka warbaahinta Isha Wararka idin haysa waxaa u daroon qaraxyo xoogan oo maantay ruuxay magaalada Muqdisho, ciidamada ammaanka oo gacanta ku dhigay wadihii gaariga ku qarxay kilomitir 4 magaalada Muqdisho, xog loolanka Mareykanka iyo Britain ee Mukhtaar Robow oo xiran weli dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xaaf oo cashaaciyey in la qabtay dadkii xasuuqa ka geystay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, madaxweynaha Puntland oo ka hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, xukuumadda Muuse Biixi oo shaki ka muujisay shir lagu wado inuu ka dhaco Togdheer, Al-Shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qarax ka dhacay dalka Kenya. Wararka dibadda ee warbaahinta Isha Wararka aanu idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona nin madaxweyne dhaawac halis ah u geystay oo dembi lagu waayey. Daawadayaal, intaasi waxa ayaan qaar ka tirsan qodobada wararka warbaahinta Isha Wararka ugu darkaroon. Haddii aad janalkana ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh oo gambaleelka guji si wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka aad u heshid markaan soo gelino barteena YouTube-ka. Sidoo kale asxaabtaada la wadaag muuqaaladeenna. Aanu ku bilowno magaalada Muqdisho. Maanta qaraxyo mataanaha ayaa ka dhacay, waxaana qaraxyadan ay kala dambeeyeen daqiiqado kooban. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay isgoyska Sayidka, goob ay ku sugan yihiin ciidanka ilaalada madaxtooyada, islamarkaana laga ilaaliyo golaha shacabka ee Soomaaliya, waxaana qaraxaasi loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Wararka ayaa sheegaya in gaarigaas uu ahaa gaari markaasi aan ku waxbadda karin, waxaana khasaaraha ugu badan uu soo gaaray dad shacab ah oo ku sugnaa farmashiye, bukiyeer, goob PlayStationka lagu dheelo iyo masjid ku dhowaa goobta qarax uu ka dhacay. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa ah meel inta badan mashquul ah oo ay isticmaalaan mas-uuliyiinta dowladda, waxaana sidoo kale halkaas ku yaala wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga, xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida ay warbaahinta Isha Wararka u xaqiijiyeen dadku sugan goobtaas oo qaraxa ka badbaaday ayaa sheegay in qaraxaas uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho dhaawac, waxaana dadkii dhaawacmay la dhigay qaar ka tirsan isbitaalada magaalada Muqdisho oo dhaawacooda buux dhaafiyey. Goobtan ayaa hore dhowr jeer sidaas oo kale qaraxyo uga dhaceen, waxaana sidoo kale Al-Shabaab ay ku qaadeen weeraro toos ah. Qaraxa labaad ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay agagaarka isgoyska kilomitir 4, waxaana loo adeegsaday gaari noociisu yahay Toyota Noah oo qalin ah. Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay gacanta kusoo dhigaan wadihii gaarigaas, mana jirto wax khasaaraha oo ka dhashay gaarigaas labaad ee ku qarxay isgoyska kilomitir 4 nawaaxigiisa ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay in darawalkii waday gaariga ku qarxay isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho ay gacanta ku dhigeen. Wararka ay sheegayaan in hadda lagu hayo mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Muqdisho, halkaas oo su-aalo dheeraad ah lagu weydiinayo. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Sareeye Guuto Sakiye Xuseen Axmed, ayaa sheegtay in ciidamada ammaanku ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan wadihii gaariga, isaga oo aan geysan wax khasaare ah xilli uu marayay agagaarka isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay shakhsiyaadkii ka dambeeyey dil ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, halkaas oo lagu xasuuqay 9 ruux oo shacab ahaa oo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoo la sheegay in heeb ahaan dadkaas loo bartilmaameysaday. Axmed Ducaale Geele Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa ka hadlay dilkii loo geystay magaalada Gaalkacyo 13 ruux oo kasoo jeeda deegaanada maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Axmed Ducaale Geele Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sheegay in dadkii ka dambeeyey dilkii loo geystay ilaa iyo 13 ruux oo xoogsato la qabtay, cadaaladana la horgeyn doono. Dadka ka dambeeyey dilka waxay ahaayeen dad weeraxsan kadib markii maqrinimadii la dilay sargaal, ayuu u sheegay Xaaf laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay dadka shacabka ah ee Koonfur Galbeed in ay isdejiyaan, islamarkaana dadkaas dhibaatada geystay sharciga la marsiin doono. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa ka codsaday maamulka Galmudug inay wax ka qabtaan dilalka loo geysanayo dadka rayidka ah ee ku nool deegaanada Galmudug ee ku abtirsada Koonfur Galbeed. Ilaa iyo 13 ruux oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa lagu dilay xalay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyagoo dadkaas la sheegay inay ahaayeen dad xoogsato ah oo laga soo arooriyey guryo ay deganaayeen oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Galmudug oo nuqul ka mid ah ay heshay warbaahinta Isha Wararka ayaa u qorneyd sida tan: Dowlad goboleedka Galmudug waxay si buuxda u cambaareynaysaa weerarka iyo dilka xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo lagu beegsaday dad shacab ah.
Dowlad goboleedka Galmudug iyada oo ka xun tacadigaas waxay dhambaal tacsi ah u diraysaa si dhowna murugada ula qaybsanaysaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii xalay lagu laayay weerarkii Gaalkacyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu farayaa dhammaan dadka reer Gaalkacyo inay isdejiyaan una hoggaansamaan ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta, laamaha amniga ay kala shaqeeyaan sugidda nabadgelyada iyo xasiloonida si looga hortago beegsiga lagu hayo haldoorka gobolka Mudug, si wadajir looga soo horjeesto kooxaha argagixisada ah iyada oo aan cidna lagu xadgudbayn. Marnaba raalli kama noqonayno in qalad lagu saxo qalad, hay'adaha amniga loo gacan dhaafo sugidda nabadgelyada. Arrintaana madaxweynaha Galmudug waxa uu u xil saarayaa guddi si cadaaladda loo horkeeno kooxihii ka dambeeyey falkan. Ugu dambeyntii, Galmudug waxay walaac ka muujinaysaa islamarkaana ay baaq degdeg ah loo joojin lahaa xasarada colaadeed ay ka soo cusboonaatay aagga Balihowd oo ay ku dagaalameen beelo walaalo ah oo ood wadaag ah. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta Isha Wararka. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkeenna, like dheh oo subscribe saar, gambaleelkana guji si wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamkaba aad u heshid. Saaxiibadaadana la wadaag muuqaaladeenna iyo xogaha iyo warbixinada aanu halkan kusoo gudbinno. Markana xog la xiriirta Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo weli u xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa wararku ay sheegayaan in loolan adag uu u dhexeeyo dowladaha Mareykanka iyo Britain oo ku aadan arrinta Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. 6 bil oo kaamil ah ayaa uu buuxsantay. Haddii si kale loo dhigo, waxa uu xiran yahay sanad barkiis. Waxa uu ahaa nin saameyn badan oo musharax ah oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Dad badan waxay aaminsan yihiin haddii uu tartanka ka qaybgeli lahaa xilligan, waxa uu noqon lahaa mid ka mid ah madaxweynayaasha Soomaaliya ee dowlad goboleedyada. Dadka deegaanada uu dhashay waxay qabaan in ay guul gaari lahaayeen haddii uu hogaamin lahaa Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Qofka aan ka hadlayno waa Robow oo 6 bil ka hor 12-kii Diseembar laga qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Mansuur ilaa hadda ma helin cadaalad, waxa uuna ku jiraa xabsi ay maamusho hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Soo qabashadiisa waxaa ku dhintay dad badan oo shacab ah, waxaana sidoo kale ka dhashay qalalaase xooggan oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. 6 bil kadib, warbaahinta Isha Wararka ayaa maalmahan wada baarista xogo ku saabsan xaaladda Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo xoogagii uu ka tegay ee weli ku harsan Abal. Baaritaan dheer oo ay sameysay shabakadda warbaahinta Isha Wararka ayaa waxay ku ogaatay in dowladaha Mareykanka iyo Britain ay dadaal xoog leh ugu jiraan sidii ay wada shaqeyn ula yeelan lahaayeen Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Dowladda Mareykanka ayaa dhaqaale xoog leh ku bixisa ciidamada Mansuur iyo qoyskiisa, waxa uuna ka damacsan yahay in uu la shaqeeyo howlgalka Mareykanka ee ku howlan la dagaalanka argagixisada, maadaama Robow xog badan ka hayo arrimaha argagixisada caalamka. Sidoo kale, dowladda Ingiriiska ayaa horey u qaabishay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, waxayna waxyaabihii ay kala hadleen ka mid ahaa wada shaqeyn dhex marta Robow iyo Britain. Ninka sida ay u raadinayaan dowladaha reer galbeedka ayaa dowladda Soomaaliya kama aysan faa'iideysan, waxayna ku riday xabsi guri halkii ay kala kulmi lahayd argagixisada oo ah dhibka ugu weyn ee Soomaaliya maanta haysata. Robow waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii Al-Shabaab, waxa uuna markii uu dowladda ku soo biiray yidhi: "Waxaan aqaanaa sida loo burburin karo Al-Shabaab, waxaana fikirkooda bedeli karaa xubno dagaalama." Fursaddaas dahabka ah ee dowladda Soomaaliya waa ka indho iyo dhagaal-adahay, balse dusheeda ayaa waxaa ku dagaalamaya wadamo ka awood badan oo baahina u qaba Robow oo dowladda Soomaaliya weli u xiran. Labadan dowladood ayaa sidoo kale mid kasta oo ka mid ah waxay wadaa dadaal u gaar ah oo ay ku raadinayso sii deynta Abuumansuur si ay ugu man sheegato markii uu xorriyad helo, kadibna ay danaheeda ku fashato. Dad badan oo Soomaaliyeed iyo ajaanib badan ayaa qaba in Robow uu ka mid yahay shakhsiyaad si fudud u dhammayn kara khatarta kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab iyo Daacish oo dhibaato ba'an ku haya gudaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah waddamada gobolka.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta Isha Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelkeena oo guji gambaleelka si wararkii ugu dambeeyey aada u heshid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta ka furay magaalada Garowe ee kala fadhiga 44aad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa ka hadlay dhinacyo badan. Madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday shirkii Garowe ee natiijo la-aanta kusoo dhammaaday, waxa uuna xusay in mar waliba Puntland ay u taagan tahay in la helo dowladnimo Soomaaliyeed oo ku dhisan nidaamka federaalka oo Soomaali ay ku heshiisay. Ujeedooyinkii lagu aasaasay Puntland oo ay ka mid ahaayeen raadinta iyo taabagelinta nidaam dowladnimo Soomaaliyeed, waxaanu fidinay gogol ay isugu imaanayeen madaxda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah si looga wada xaajoodo arrimaha la isku khilaafsan yahay, xalna loo gaaro, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale madaxweyne Deni ayaa xusay in nidaamka federaalka ee dalka uu qaatay aysan Puntland doonayn in ay fargeliso shaqo ay dowladda dhexe leedahay. Puntland ma rabto mana dooneyso inay qabato ama qaadato shaqo dowladda ay leedahay. Ma aqbalayno in dowladda federaalka si sharciga hareermarsan u qaadato doorkii maamulada dalka. Waxaan aada isugu taxaluujinay inaan kala aragti duwanaanta u bedelno isfaham, wada shaqeyn, is-ixtiraam iyo dhaqangelinta sarreynta sharciga. Nasiib darro, 7 maalin kadib shirkii waxa uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan. Dhinaca kale, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xusay in maalinta laga baaqsan karay inuu natiijo la'aan uu ku soo dhammaado shirkii Garowe haddii dowladda federaalka ay kasoo dabci lahayd halkii ay joogtay. Waxa uuna sheegay in maanta loo baahan yahay wadajir. Waxaan aaminsanahay inuu laga baaqsan karay fashil ku yimaada wadaxaajoodkii haddii dowladda federaalka ay kasoo dabci lahayd maraqsiga iyo isku kala yeelidda awoodda dalka. Maanta waxaan u baahannahay wadajir, wada shaqeyn. Dadka Soomaaliyeed uma baahno tafaraaruq iyo jab hor leh, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland ay diyaar u tahay inay gacan ka geysato sidii loo dhammeyn lahaa xiriirka aan wanaagsaneyn ee kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Puntland waxay diyaar u tahay in is-afgarad laga gaaro iyo wadaxaajood xiriirka aan wanaagsaneyn ee kala dhexeeya dowladda federaalka. Puntland mar walba waxay hormuud u tahay ku dhaqanka iyo dhowrista dastuurka, hirgelinta iyo adkeynta nidaamka federaalka, ka shaqeynta sidii is-afgarad looga gaari lahaa arrimaha masiiriga ah ee dalka. Xukuumadda Somaliland ayaa shaki ka muujisay shir dhowaan lagu waday inuu ka dhaco gobolka Togdheer. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay shir uu dhowaan ku dhawaaqay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madaxda dhaqameedka reer Somaliland, kaasi oo ay dhowaan qabsanayaan beelaha galbeedka iyo bariga Burco. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarka jidadka Somaliland Cabdulaahi Abubakar Cismaan ayaa shirkaasi ku sheegay mid siyaasaysan oo aan lagaga wada hadlayn horumarka gobolka Togdheer. Wasiir Cabdulaahi Abubakar oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaysan xukuumadda sas ka qabin shirkaasi oo aan ahayn mid beeleed. Waxa uuna yidhi: Waxaan arkayay iyadoo la leeyahay shirka waxaa lagaga hadlayaa horumar. Wixii horumar ah qaranka waxaa u xil saaran dowladda, laakiin reer kuma xil saarna. Anigu taas ayuun baan durayaa, laakiin dadku waa ay shiri karaan oo dhib ma jiro. Wuxuu intaas kusii daray: Xukuumaddu kama sasna shirka ee hal qodob ayuunbaa meesha yaalla. Horumarka gobolka yaa u xil saaran? Ma caaqil baa u xil saaran? Ma suldaan baa u xil saaran? Ma sheekh baa u xil saaran? Dowladda waxaa loo doortay inay bulshada horumarkeeda iyo arrimihiisa ka shaqeyso. Dadku way shiri karaan oo si caadi ah waa loo shiri karaa, laakiin duruufta taagani waxaa weeyaan anigu shirkan u arki maayo inuu yahay shir beeleed ee waa shir siyaasadeed. Beesha iyo siyaasaddana in la ishuwiyo ma aha. Weli daawadayaal waxaad daawanaysaan wararka warbaahinta Isha Wararka. Fadlan subscribe dheh oo guji gambaleelka si wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaaliya aad u heshay oo durbaba markaan YouTube-ka soo gelino uu kuu soo gaaro. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qarax ka dhacay Kenya. 7 askari ayaa ku dhintay miino la kacday baabuur uu leeyahay booliiska Kenya oo marayay wadada isku xirta tuulooyinka Konton iyo Qorof Xaraar Oo 20 kilomitir u jirta xadka Kenya iyo Soomaaliya, kana tirsan degmada Wajeer ee Waqooyi Bari Kenya. Wararka ka imaanaya deegaanka ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya waxaa kale oo ay tibaaxayaan in dhaawacuna yahay laba askari, saddex askari oo kalena la la'yahay raq iyo ruux toona. Ilaa haatan wax aan ahayn in weerarkaasi dhacay kama soo bixin dowladda Kenya, hase yeeshee ururka Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda arrintaas. Warbaahinta ku hadasha afka Shabaab ayaa sheegtay in xarakada Shabaab ay weeraro ku geysteen gobolka Waqooyi Bari Kenya, islamarkaana khasaare gaarsiiyeen askar ka tirsan ciidanka dowladda Kenya. Daawadayaalka, warkaas oo idinkaga imaanayo waa warbaahinta Isha Wararka. Markana wararka dibadda. Nin madaxweyne dhaawac halis oo u geystay oo dembi lagu waayey. Nin toori ku dhaawacay madaxweynaha Brazil intii uu socday ololihii doorashada ee Sebtembartii hore ayaa wax dembi ah lagu waayey, kadib markii uu garsoore dalkaasi u dhashay xukumay in kaasi uu maskaxda ka xanuunsan yahay. Sharciga Brazil ayaa dhigaya in aan la xukumi karin qofka noocaas ah, maadaama aan si buuxda u ogeyn waxa uu ku kacay marka uu falkaasi geysanayay, sida uu sheegay garsooraha maxkamadda. Hase yeeshee waxa uu amray in ninkan xabsi lagu hayo intii muddo ah si looga daweeyo xanuunka dhimirka. Madaxweynaha Brazil ayaa sheegay inuu go'aankaasi racfaan ka qaadan doono. "Waxaan xukunka kala hadli doonaa qareenkayga, anigoo saameyn doona wax kasta oo macquul ah," ayuu madaxweynaha la dhaawacay u sheegay warbaahinta. Madaxweyne Bolsonaro ayaa qalliin lagu sameeyey kadib dhaawac ka soo gaaray toorida uu ninka ku soo weeraray. Waxa uu rumaysan yahay in falkaasi uu ahaa mid ay siyaasadi ka dambeyso oo ay soo maleegeen shakhsiyaad kale. "Waxa ay isku dayeen inay dilaan, waan hubaa cidda ay ahaayeen, balse ma sheegi karo, waayo ma doonayo in cid gaar ah go'aan ka gaaro," ayuu intaa raaciyey. Garsooraha ayaa dhowr toddobaad ka hor amray in baaritaan caafimaadka maskaxda ah lagu sameeyo ruuxaas weeraray madaxweynaha ka hor inta aan go'aan laga gaarin kiiskiisa. Madaxweyne Bolsonaro oo 46 jir ah ayaa toori laga geliyey caloosha, waxaana uu dhaawac halis ah ka soo gaaray xiidmaha oo waxaaba ka baxay 40% dhiiggiisa. Xilligaas waxa uu ku sugnaa isu soo bax uu taageerayaashiisa kula hadlayay oo ka dhacayay Minas Gerais, Brazil. Isbitaalka ayaa loola cararay, waxaana intii muddo ah uu ku jiray qaybta dadka xaaladoodu liidato, isagoo ay caloosha uga jirtay bac wasakhda laga guro, taas oo markii dambe laga bixiyey bishii January ee sanadkan. Master Bolsonaro oo hoggaanka Brazil la wareegay horraantii sanadkan ayaa aaminsan siyaasadda midigta fog, waxaana mararka qaar xeeldheerayaasha siyaasadda dalkaasi ay barbar dhigaan madaxweynihii Mareykanka Donald Trump. Ruuxa weerarka u geystay madaxweynaha ayaa dhanka kale aaminsan afkaarta garabka bidix, waxaana uu si weyn u dhaliili jiray siyaasadda Master Bolsonaro. Markii uu falkaasi geystay ayaa waxaa gacanta ku dhigay oo garaacay taageerayaasha madaxweynaha kahor inta aanay la wareegin booliiska Brazil. Warkii daawadayaal oo xilligan idinkaga imaanaya warbaahinta Isha Wararka waa naga intaa. Fadlan subscribe dheh channelkeena ama guji gambaleelka si wararkii ugu dambeeyay haddaanu soo gelino bartan YouTube-ka aad u heshid. Warkan warka xiga intaan dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.